Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga, aad baan u xabeebanahay. Jigjigan ku maqnaa, waan imi, waxaan soo galay Arbacadii. Si degdegaa baan usoo baxay. 3 cisho quran Jigjiga ku maqnaa. In badanaan ku maqnaaday waan doonayay, laakiinse walaalkeen Liicaato Jimcaha ayuu imanayaa. Markaa waxay noqotay xaqiiqatan safarka inaan usoo dedejiyey sidii aan walaalkay Liicaato uga soo qaybgeli lahaa, ugana mid noqon lahaa dadka soo dhaweynaya ay kusoo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Waxaa joogay maanta oo qura, macnaha dee soo dhaweyn waan sameeyey, soo dhaweyno fara badan oo asxaab badan waa kala shaqeeyey siday macnaha niyadda loogu kaawadayn lahaa. Waana qurux badantay niyadda in laysku kaawadeeyo. Wax fudud maaha, wax u baahan 3 cisho, 2 cisho inaad ku diyaargarowdaan, iswargelin asxaabeed hadday tahay iyo diyaargarow dhinacaaga hadday tahay. Macnaha dee maanta quraan joogay, sidaan u socday macnaha daalkii waa iga muuqdaa, aadna u xabeebanahay, igu qaata. Halkaa waxaad ku arkaysaan "Welcome to Hargeysa, Liicato." Alla, wax waa madoobaaday ninkan intusayna, nin madow buu haaye, nin iga cadna mu hayne, maxaa dhacay? Waayahay, intaasna waa iga kaftan. Macnaha halkan waxaa sidoo kale aad ku arkaysaan waa garmaan. De waxaan oo dhan anigu ma wada xidhanayo, boqolaal qof ma yihi, laakiin waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa wax kale maaha, ama waxaan u samaynaya wax kale maaha, walaalkay Liicaato sidaan ugu soo dhaweyn lahaa caasimadda Hargeysa. Waxaa leeyahay gamco furan kusoo dhawow. Kolley dee hoyga fanku waxay caan ku tahay qaybta soo dhaweynta ee bulshada, garanaysaa, famouska bulshada ka, hadday tahay jilayaal, hadday tahay fanaaniin, hadday tahay awaaniin, in lagu soo dhaweeyo. Dee hoyga fanka baa la yidhi, laakiin hoygii youtuberadan ka dhigaynaa maaha hoygii fanka qura inay ahaato. Talabaadna fanaaniinta, youtuberada, wariyaasha, kamaramaarada hadday wax duubaan iyo haddii sawir qaado yahay, jilayaasha, waxaa laysku yidhahdaa bahdaasoo dhan artist baa laysku yidhahdaa. Macnaha waxaan ka wadaa qof walba qofkiisaa soo dhaweeya, dee siyaasi siyaasigiisaa soo dhaweeya iyo dee bahdiisa oo ciidamadiya, dee dhakhtar waxaa soo dhaweeya, dee dhakhaatiirunbaa soo dhaweysa iyo intii ay daweeyaan dee oo markaa taageerta dawadooda iyo gacantooda. Dee macalinna macalimiinunbaa soo dhaweysa iyo intay wax banaanay ardaydooda ah iyo bahdoodii ah. Dee dad famous ama dad youtuber ama dad fanaaniinana waxaa soo dhaweeya bahdoodii oo ah artist ah oo isku baahan baa soo dhaweeya, iyo cid kasta oo dee taageerta qofkaa imanaya iyo faniskiisa. Marka waxa weeye way qurux badan tahay inaan soo dhaweyno oo aan fadhiga uga kacno oo macnaha qalbi wanaagsan aan kusoo dhaweyno oo dadnimo badan iyo walaalnimo badanna aan tusno. Way qurux badan tahay. Geyga Soomaaliduna dee ma oranayo Hargeyso quraa dee soo dhaweynta ku caan ah, geyga Soomaalidu ma kala dhacdo. Dee anigu waxaan tegay Garoowe, sidii laygu soo dhaweeyey maaha si aan ka sheekayn karo. Waxaan tegay Jigjiga, dee sidii laygu soo dhaweeyey ma sheegi karo, kama sheekayn karo. Macnaha dadku qayba qaybta kale kasii wanaagsan, marba markuu sii xigto Soomaalida qaybtii hore adoo la yaabo baad qayb kale arkaysaa. Macaan baynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, dad qalbi wanaagsan baynu nahay, dad isjecel baynu nahay. Liicaato waa wiilkeennii, waa walaalkeen. Waxaan oran karaa aniga ka shakhsi ahaan, waxaan oran karaa Liicaato oo kale in bulshada laga helaa macnaha way yartayba. Ma oran karo isagoo kale in yar baa la helaa, ma oran karo, laakiin waaba yartay isagoo kale in laga helo bulshada. Waa qof aan oran karo afarta artistka ugu wanaagsan, artistka bahda artistka afarta qaybood ugu wanaagsan, afar qayb, afarta qayboodba waa ka mid yihi. Jilaannimo hadday tahay, weriyanimo hadday tahay, youtubernimadeedu way fara badan tahay. Haddii ay tahay samadoonnimo oo samafalnimo ay tahay, haddii ay tahay youtubernimo ay tahay, dee madadaalo iyo tibin iyo barnaamijyo iska vlog iyo iska caadiya hadday tahay, macnaha afarta qaybood ee ugu wanaagsan ama saddexda qaybood ee ugu wanaagsan waa ka qayb qaataa, waanu ka mid yahay. Waxaasoo dhanna qaadan maayo, ka yeeli mayna. Hargeysa markuu yimaadee barh baan ka reebayaa niyow, taabta aniga igu ogaada niyow. Dee ma garanaysaa, waxaan dee laga yeeli maayo, maogte afar qaybood magaranaysaa, ama jilaannimadu ka tegiyo inta kalena udayn, ama samadoonnimada ka tegi maayo, cid uga wanaagsan ma jirtee. Marka Liicato waxaan leenahay xilliga uu imanaya haddaan idii yaro faalleeyo ama idii yaro qodobeeyo, wuxuu imanaya afarta, laakiin looma baahna dee afarta inaad timaado, adiga laftigaaga inaad meeshii la qabsato iyo jawigii iyo dadkii iyo batabataq bay kugu noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inaynu iskugu wada nimaadno dhammaanteen iyo dhammaantiinba saddexda. Macnaha masaajid buu leeyahay madaarku, madaarka masaajidkiisa iskaga tukanaynaa, hagaasaynu ku sugaynaa, hagaasaynu niyadda ugu kaawadaynaynaa. Dee waxa weeye saddexda waa inay inagu isku nimaadnaa, saacad ka hor aynu nimaadnaa. Midda labaad, dee Waxba inaga dhibi mayso hal saac oo geli dambaa. Dee macnaha waxaanu dad soo dhaweynaya, anigu aanu taagnaa ama aynu taagnaynba, yaanaan keligay odhanine, aynu wada taagnayn 6da subaxnimo oo dhaxanta dhacaysa aad og tahay ayaynu soo istaagaynay madaar. Markaasaa weliba 12-ka cadceedda dhacaysa loogiyo kuleylkeedana aynu madaar taagnayn. Intaa in ka badan isna waa inaga mudan yahay inaan u samayno. Weliba buugga naxariistu inoo baadhay moogto, wuxuu yidhi xilli Hargeysa way kululaatay, ha wallahi ka daa dadku waa madaxa qarxaye, gelin dambaa laga dhigay. Marka waxa weeye xilli qurux badan buu imanayaa oo jawi qurux badan, inta wax duubanaysa, inta ku faraxsan soo dhaweynta walaalkood, inta ku caanbaxday soo dhaweynta walaaladood iyo soo dhaweynta dadka qalbiyada nadiifta leh ku caanbaxay. Waxaa leenahay xilli wanaagsan baa la imanaya, waxna lagu duuban karo, waqtiga lagu wada qaadan karo, walaalkeena waqti kula qaadan karno. Marka waxaan idin oran lahaa soo dhawaada oo kaalaya. Waxyaabo badanna waan uga digayaa niyo Hargeysa markaa timaada maaragtay baraynkii waxaa isku samaynay waa kow. Mid kale waan kaaga digaya, sas buu qaadi doona uu noqonba malaa. Waar walaal, waxba kaaga digi maayo, wax walba waa kuu free, ma garanaysaa? Intaasna waa iga kaftan. Wallaahi dee waxa weeye wax aada loogu farxo. Qof ma garanaysaa markii ugu horreysay imanaya magaalada Hargeysa, kulley waxyaaba badan baa u sawiran, wanaag iyo xumaanba leh, laakiinse qof kasta wanaag buu sawiranayaa. Qof aad arkayso inuu magaalo kusoo socdo, qof wanaag filanaya. Macnaha meesha aan sas ka qabo ilaa intaan wanaag aan ka dareemayo ma imanaya dee sabaa. Marka waxa weeye qof kugu soo socda ad aragto oo qof wanaag badan kaa filaya, wanaag badanna kaa rajeynaya. Marka waxaan leenahay Hargeysa wanaag bay caan ku tahay, soo dhawow baan ku leenahay, gamco afra kusoo dhawow. Halkaas meel ka sarreysaa ma jirto, soo maa? Halkaas hore ku saaranayna madaxa, meel ka sarreysaa ma jirte. Midda labaad meesha talana waxa weeye, kolley dadku wejiyo kaloo kala duwan way u qaadayaan, waa la xidhayaa, waa la yeelinayaa, butuu bataa bataa kaa kale kaa kale. Liicato wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ummadda Soomaaliyeed wada leedahay ayuu ka mid yahay. Waxaan xasuustaa hooyooyin badan oo ubadkoodii ka tahriibay oo Hargeysa leh oo Muqdisho leh oo Burco leh, macnaha oo ubadkoodii ka yaaceen inuu garab qabtay oo caawiyey. Waa walaal bulshada la farxa, ka qosliya, bulshada tabaalaysan ee danyartaana la ooya, la murugooda oo caawimo iyo garab istaag siiya. Waxa weeye qofkaasoo kale wuu inooga baahan yahay niyadda u kaawadayno, sida dadka danyarta ah ee samadoonka ama samafalaha aad u tahay ayaan anaguna niyadda kugu kaawadayna. Waana kuu taaganahay walaal, Allah ya cisag. Kolley aad baan u daalanahay, xabeeb badanna way iga muuqataa, tan iyo saaka socod bay ahayd, laakiinse aad baan ugu faraxsanahay. De macnaha anigu soo dhaweyntii ugu horreysaan sameeyo ma aha, soo dhaweyna wax yar fudud ma aha. Dee 3 cisho ilaa 2 cisho igu qaadan jirta, maalinba in yar aan qaban jiray, laakiin maadaama anigu safar aan ka yimi oo maanta qura aan joogay, macnaha muuqaalkan hadda edit garayo soo daaya hadda ayaaba alxamdulilah. Haddii kalena waniba berri baa soo daynaya, hadda igu qaata ama garateen, inkastay ku macanta inaan mar dhow soo daayo. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay meesha ayaan loo kala hadhin, soo dhaweyntan ayaan loo kala hadhin, madaarkan ayaan loo kala hadhin. Intiina muuqaalka ku xukumi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa ayaa amaana Allah la soo duceeyay. Yaa bye bye.